Ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen meydadka laba qof oo saakay lagu arkay gaari dhexdiisa. Taliska guud ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay gacanta ku hayaan baaritaanka ah waxyaabaha sababay dilka labadan ruux. Sidoo kale booliiska ayaa waxay sheegeen marka ay soo dhameeyaan baaritaankooda waxyaabaha kasoo baxay amaba natiijada ay la wadaagi doonaan shacabka. Dhacdadani ayaa waxa ay ka dhacday degmada Gacma Dheere oo markaasi ka tirsan maamulka Somaliland. Sidoo kaleeta taliska booliiska waxa uu digniin u diray dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurta ee ku saabsan kiiskani, waxayna ay farayaan amaba ay digniin u direen dadkaasi. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in labadan ruux mid ka mid ah uu ahaa askari islamarkaana xirnaa dareeska ciidamada ilaalada ee madaxtooyada maamulka Somaliland, halka qofka kaleetana ay ahayd haweeney. Labadan ruux ee saaki meedkooda laga arkay gaariga dhexdiisa ayaa waxa ay markaasi goobjoogyaal sheegeen in jirkooda uu ka muuqanin wax dhaawac ah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.